Badan kadib iyo raadin badan kadib baa Ilaahay nagu guuleeyey inaan kasoo qabano gacan ku-dhiiglaha. Xog badan iyo sirdoon badan iyo hawl badan oo aan samaynay kadib baa Ilaahay nagu guuleeyey inaan soo qabano. Maalmahan waxaan ku jirnay howlgal aan ku baadigoobeynay gacan ku-dhiigle fal aada u foolxun ka geystay degmada Guriceel. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey caawa oo hamiinnimo ah inaan gacanta kusoo dhigno. Runtiina dadka deegaanka, odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo dhammaan dadkoo nala shaqeynaya oo xogtii macluumaadka na siinayay iyo Ilaahay oo awoodiisa noogu sahlay ayay ku suura gashay inaan gacanta kusoo dhigno. Marka 4 beri kadib waxaan caawa joognaa inaan gacanta kusoo dhigno gacan ku dhiigle fal aada u fool xun oo runtii xanuun badan ka geystay bartamaha Guriceel. Marka intaas ayay howlgalkii xaaladihii jiray caawa kusoo gabagaboobeen. Waa mahadsan tahay.
Waa garta guddoomiye, halkee laga soo qabtay ninkan uu ku dhumaalaysanayay maadaama muddo lagu raad joogay?
Wuxuu ku dhuumaaleysanayey meelo udhexeeyey deegaanada Xeraale iyo Dhuusamareeb, deegaan udhexeeyey oo deegaan iska runtii dee aan dhihi karno meelo aada u adag oo dhagax ah oo in qof lagu arko ay adag tahay. Meelahaasaan wakti badan kadib iyo raadin badan kadib baa Ilaahay nagu guuleeyey inaan kasoo qabano gacan ku-dhiiglaha. Xog badan iyo sirdoon badan iyo hawl badan oo aan samaynay kadib baa Ilaahay nagu guuleeyey inaan soo qabano.
Dabcan guddoomiye, wakti dheer waad ku bixiseen, waadna soo qabateen. Maxaa xiga marka maadaama gacan ku-dhiiglihii gacanta lagu soo dhigay?
Xilligan wixii ka dambeeya waxaan gacanta u geli doonaa laamaha cadaaladda iyo cidda ku shaqada leh. Ayaga ayaan rajeyneynaa inay la wareegaan kana gutaan waajibkooda shaqo haddii ilaa yidhaahdo. Waxa annaga aan filayno oo u baahannahana waxay tahay cadaalad. Dil haddau dhaco oo qof la dilo, waxa dee sharcigu ka qabo in shareecada islaamka loo bandhigo. Oday iyo iska daba wareeg iyo dhibaatana waa Soomaaliya, waa midka ay isku dilaysa maalin walba, waa midka fududaynaya dilka. Marka waxaan rabnaa inaan sharciga iyo cadaaladda aan ku wareejino, ayagana aan u dayno go-aanka haddii ilaa yidhaahdo.
Guddoomiye, aad baad umahadsantahay. Si weyn Guriceel waa laga hadal hayaa dhacdadan maadaama ay tahay mid ugub ah, islamarkaana dadku ay aada uga hadal hayaan. Maxay uga dhigan tahay bulshada Guriceel eedeysanaada gacanta kusoo dhigteen?
Runtii waa dareemi kartaa, waxay ahayd arrin laga naxay, qof walbana ay sugaysay waxa looga jawaabo. Annaga 3 beri ka hor aan idaacadaha la hadalnay, waxaan ballan qaadnay inaan gacan kuliilaha gacanta kusoo dhigi doono, dadkuna inay isdejiyaan nalana shaqeeyaan. Ballanqaadkeeni waa fulinay, gacan kudhiiglihii gacantaan kusoo dhignay. Wixii intaas ka dambeeya waxay tahay bulshadu in runtii dee ay wixii ay filayeen ama wixii jawaabtii ay sugayeen inay suuro gashay. Marka waxaan u rajaynayaa inay soo dhaweyn iyo marxabeyn iyo cadaaladda ayadana in sidoo kaleeto la gacan siiyo, in awoodda la isugu geeyo. Marka waxa aan filan karnaana waa intaas, wax kaloo hadda aan sugaynahay ma jiraan.